يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وقيبتي لباد ee mowduucii aan horay uga hadalnay ee ahaa xalaal miirashada. Ruuxa muslimka ah, rag iyo dumar midku ahaado, waxaa waajib ku ah inuu diintiisa u taxadaro, diintiisana ku bakhaylo. Wax lagu bakhaylana waxaa ugu muhiimsan diintaada u muhiimsan. Wax loo taxadaroo la ilaaliyana diintaada u muhiimsan iyo aakhiradaada. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu ka warinayo wiilkiisii Alxasan ibnu Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay rasuulka Alleh waxaan ka xifdiyey hadal aada u qiimo badan. Muxuu yahay? Wixii ku shaki geliya isaga tag, waxaadan ka shakiyinna aad. Wixii aad hubi weydo, xalaalnimadiisa aad hubi weydo, shaki kaa galo, xujo iyo caddayn aadan u haynin, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa aad ka shakido, isaga tagoo wax xalaalnimadiisu iska caddahay aad. Sidoo kale saxaabiga la yidhaahdo Annawaas ibnu Samcaan ayaa wuxuu yidhi rasuulka waxaan weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam biriga iyo ismiga, ixsaanka iyo wanaagga iyo dembiga iyo xumaantaan weydiiyey buuhi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wanaaggu waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan. Biriga iyo samafalka iyo wanaag haddaad rabto waa akhlaaq wanaagsan. Dembina waa wixii naftaada xoqa oo naftaada saameeya oo naftaada ku noqnoqda oo aad hubi weydo oo aad haddana kahato inay dadku kugu arkaan. Nacam, wixii aad dadku inay kugu arkaan adoo samaynaya aad nacayso oo dadka xishoodkooda dartii aad u samaynayso, Allaha weyn xishoodkiisa inaad u dayso ayaa ka horraysa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allah baa addoommada iyo dadka ka mudan in laga xishoodo. Sidaas daraaddeed wixii aad dad inay kugu arkaan oo kugu ceebiyaan aad isaga ilaalinayso, Allah dartii u daa. Waxaad hubtana qaado, hadalkaaga, ficilkaaga, cuntadaada, cabbitaankaaga, shahwadaada meeshaad ku gudanayso, tasarufaadkaaga iyo dhaqankaaga dhammaantii waxaad hubto ka dhigo, waxaadan hubinna isaga tag. Sidaasaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa kula talinaya. Xadiidka kale Waabisatu bnu Macbad, nabiga sal alla alay wasalam ayaan u imid buu yidhi. Haddaan nebiga u imidna rasuulku sal alla alay wasalam su'aal buu i weydiiyo, wuxuu yidhi, ma waxaad u timid inaad i weydiiso ismiga iyo biriga, wanaagga iyo xumaanta inaad i kala weydiiso miyaad u timid? Markaasaan idhi buuhi haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wanaag haddaad rabto, wanaag waa wixii naftaadu ku degto, qalbigaaguna ku xasilo. Lianna xujo cad baad u haysaa, alxalaalu bayin, xalaashu waa caddahay. Shaygu markuu cad yahayna qalbigaagu waa ku degayaa, naftaaduna waa ku xasilaysaa. Dembiga soo maaha calaamadiisa iyo waxa lagu gartaay waxa weeye maa xaaka fi nafs, waa waxa naftaada saameeya, laabtaadana ku noqnoqda ood hubi weydo, war ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, ma xun yahay, ma fiican yahay, ma bannaan yahay, ma bannaana miyaa? Laabtaadii baa celcelinaysa oo dhinacna aan u ridin Oo wax caddayna aanu haynin, xataa dadkuba ha kuu fatwoodeene, xataa dadku haba kuu sheeganoo ha ku yidhahdeen waa xalaale samee, laakiin shay aan qalbigaagu ku degin xalaalnimadiisa ha ku dhiiranin. Ibnu Xibbaanna wuxuu soo saaray in nebigu yidhi sal alla alay wasalam, khayr waxaa la yidhaahdaa wixii naftu ku xasisho, sharna waxaa la yidhaahdaa wixii naftu ay ka boodo, qalaq iyo naftu ay ku degi weydo oo naftu wareer gala oy hubsan weydo, iska hubi weyda xalaalnimadiisa iyo in Ilaahay banneeyey tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxba ha ku wareegaysanin wadaadada, sheekhow iiga warran siday tahay, qiil ha raadinin, naftaada tuhum, xeeladaysigana ka bax, wixii kuu caddaan waaye Ilaahay dartii uga tag. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man taraka shayan lilaah cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga, Allah wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Yaa shay baad Ilaahay aad rabto, naftaadu rabto, ayaa diintaada ka ilaashatood isdhowrtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kuu dhaamoo kaaga khayr badan buu kuugu bedelayaa. Waa ballanqaad Rabbigeen bixiye, nabigeennu ina soo gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadka ruuxa diintiisa iyo intay qodan tahay, qiyaasta ay diintiisu la eg tahay, haddaad doonayso inaad ogaato, meesha laga fiiriyo waa waraca, waa xalaal miirashada. Hadalkiisiiyo dhaqankiisu muxuu ku salaysan yahay? Waana sida nusuustu tilmaamaysa wey. Ruux baa salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo xaj badan ood la yaabaysaa, qur-aan akhris badan oo cibaadaadkiisa aad la yaabaysaa, haddana maca daalika markay timaado damac, markuu yimaado adduunya iyo xoolo markay yimaadaan, yaa isaga iyo dhuljiifta kale garan maysid. Yaa madharkiisa iyo muuqaalkiisa waa wadaad multasim ah, laakiin gudihiisa markaad u gashood la mucaamalooto waa khaa'in weyn oo labiskan iyo muuqaalkan wadaadnimada dadka ku siraya wey. Saas daraaddeed baa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa waxa uu ka dhigay ruuxa waracnimadiisa iyo diintiisa waxaa loo daliishadaa waa inaad adduunyo kula mucaamalootay. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninbaa Cumar agtiisa markhaati furay. Markhaati baa loo baahday, waa kees markhaati loo baahan yahay. Ninbaa markhaatinimadii isu soo taagay, anaa markhaati ah. Cumar wuxuu ku yidhi, kuma garanayee, inaanan ku garaninna wax dhiba kuguma haysee, oo garasho la'aanta Cumar wax dhiba kuu geysan maysa, kuma garanayo ee cid ku garanaysa ii keen. Nin raggii meesha fadhiyey ka mid ah wuxuu yidhi, anaa garanaya. Cumar muusan intii kaga hadhina wuxuu ku yidhi, maxaad ku garanay, maxaad ku taqaanaa, seed ku garatay? Ma deriskaaga ku xigaa oo waxaad taqaanaa habeenkiisa iyo maalintiisa, bixitaankiisa iyo gelitaankiisa, deris baad noqoteen, markaasaad garanaysaa dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa baratay, ma saasaad yaad ku garanaysaa oo aad markhaati furkiisa aad ku xooji? Markaasuu yidhi, maya, maanaan darsin. Markaasuu wuxuu yidhi, lexjecle iyo xoole iyo ganacsi iyo lacag maydin dhex martay? Taashaa loo deliishadaa ruuxa waracnimadiisa iyo diintiisa loo deliishadaa. Weligaa ganacsi maydin dhex maray? Ammaano ma u dhiibatay? Shilin iyo lacag maydin dhex martay? Dirham iyo diinaar maydin dhex maray? Maya buuri. Waa su'aal saddexaadee, safar iyo socdaal ma wada gasheen? Oo taasaa lagu gartaa ruuxa akhlaaq wanaaggiisa. Marka magaalada la wada joogoo la dheregsan yahay oo la nasan yahayoo ruux walba uu saliiddu u marsan tahay, adeer mid walba akhlaaqdiisu waa u duugantahay. Laakiin markaad safar wada gashaan oo daashaan ood oontaan oo rafaadaan, ruuxa jawhartiisa iyo dabiicaddiisa asalka markaasaa la gaadhi karaa. Adeer, safar ma wada gasheen? Waa midda akhlaaqda wanaagsan iyo midda xun loo kala deliishan karo oo lagu ogaan karee. Maya buu yidhi. Haddaba ma garanaysid buu yidhi, raalli ahow. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, kani kuma garanine, adeer nin kaloo ku yaqaana ii keen buu yidhi. U fiirsa marka Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa muxuu daliil uga dhigay ruuxa diintiisa in lagu garan karo waa lacag iyo lexjecla inay idin dhex marto waay. Markaasaad garan kartaa ruuxaasi diintiisu intay qodan tahay iyo iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay.
Sidaana waxaa ahaan jiray rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa kaan soo sheegnay, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marmarka qaarkood timir dhulka taalla intuu soo maro oo is yidhaahdo qaado oo cun, inuu ka istaago oo iska dhaafoo yidhaahdo war amay tahay sadaqadii oo meeshan ku dhacday, sadaqa dhacday amay tahay, oo isaga tegayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay sal alla alay wasalam laba miihaal oon ku khatimayno. Miithaalka hore rasuulkeenna inoo sheegay sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu uhi laba nin ayaa dhul kala iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa dhulkii markuu la wareegay wuxuu ka dhex helay ashuun dhan oo dahab ah, yacni gabal weyn oo dahab oo ashuun leeg ayuu dhulkii ka dhex helay. Markuu helay muusan qarsanin, mana uusan la qiilbixin. Ninkii uu dhulka ka gaday buu raadiyey. Intuu u tegay buu wuxuuhi warniyo, dhul baan kaa iibsaday, dahab kaama gadanine, dahabkaaga qaado. Waxaan kaa iibsaday dhul buu ahaa ee dahab ma ahayn. Kii kale markii saa lagu yidhi buu isaguna wuxuu yidhi adeer, waxaan kaa iibiyey dhul iyo waxa dhexdiisa yaalloo dhan baan kaa gaday ee dhaaf, la tag, maxaad iigu keenaysa? Warniyo, dhul unbaan kaa iibsaday, dahabkan kaama gadanay, idhaafi. War maye, dhulkiiyo wixii dhex yaallaba waan kaa gaday ee idhaafi. Labadii nin isku wareere. Waxa dhex yaalla muxuu yahay? Ma shilimaa? Ma ceesaan adhyaba? Ma waxoogaa yarba? Ma adduunya? Waa dahab. Waxa adduunyo la helo wixii ugu qaalisanaa weeye. Dahab weyn baa dhex yaalla. Midba naftiisa ka fogaynaya, iska durkinaya, adeer idhaafi. Markay isku daaleen ayay nin garsooraa u tageen. Ninkiibaa waxay ku yidhahdeen, ninoo na kala saar, dahabkanaana dhex yaalla, mid kastoo annaga naga midana waa iska fogaynayaa, melihi buu leeyahay, waana xooloo bannaan lagagama tegi karo, lama tuuri karo, balna kala saaroo yaale dahabkan. Nin xakiimoo caqli badan buu ahayoo wuxuu ku yidhi carruur ma leedihiin? Mid baa yidhi haa, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi haa, gabadh baan leeyahay. Wuxuu yidhi labada carruurta horta isu guuriya, dahabkanna aad midba iska fogaynayana iyaga ku nafaqeeyo, guriga ugu dhiso oo ku biila, idinkana sadaqaha idiin noqoto. Yaa carruurtiinnana guri uga dhisa, sidaana ku sadaqeeya, maadaama nin walba iska fogeeyey. Nacam, tusaalayaasha qiimaha badan ee nabigeennu inoo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh kuwa iyagaa wey. Laakiin markay noqoto xirsigaagiiyo dadaalkaaga soo qabo, waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxay gacantaadu gaadhana waa la qaataa, diintaadii aaway? Waa hore salafku wakhtigoodii baa waxay dhihi jireen warac iyo xalaal miirashadii way dhimatayoo waa dayacantay. Rag baa caan ku ahaa salafka ka mida ridwaanullaahi calayhim, ayadoo in badanoo iyaga ka mida ay ku tilmaaneen baa haddana lagu sii kala xag jiray. Oo Imaamu Axmed calayhi raxmatullah, Imaamu Shaafici, Sufyaan Thawri khaasatan, maalintuu dhintay baa wuxuu yidhi nin culimmadii ka mida, maata alwarac yowma maanta Sufyaan, yowma maata Sufyaan. Caan waxay ku ahaayeen xalaal miirashadaiyo inay iska fogeeyaan wixii aynan hubin, ama xoolaha noqdo ama dhaqankooda iyo tasarufaadkooda ha noqdo. Mithaalka ugu dambeeya ee ku soo arooray salafka ka soo arooray, Saxiixulbukhaarigana ku yaalla, Caaisha warinaysa radia allahu tacaala canhuma, Sidiiq hadihi lumma Abubakar khaliifatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayaa wuxuu lahaan jiray addoon. Addoonku wuu soo shaqeeyaa, wuu soo xamaalaa, kadibna wuxuu soo shaqeeyo qaar ka mida buu sayidkiisa u keenaa. Heshiis ku yihiin Abubakar, addoonku wuxuu soo shaqeeyo ayuu qayb u keenaa. Maalin maalmaha ka mida addoonkii waa soo shaqeeyey, waxbuu keenay, Abubakar buu wax u keenay. Abubakar wixii waa iska cunay sidii caadadiisu ahaan jirtay. Markay calooshiisa gashay kadib buu addoonkii wuxuu yidhi, Abuubakaroo waxaad cuntay ma ogtahay? Wuxuu yahay Abubakar wuxuu oo muxuu yahay, maxaad isiisood cunsiisay? Wuxuu yidhi islaamka ka hor xilligii jaahiliyada baan ruux bini aadama u wadaadeeyey buu yidhi, wadaadayn u kitaab furay. Haa, kuwan wax sheegsheega soo maarag, jinka la shaqaysta ama kitaabta furoo qardhaasaha dhiga ama dhulka xarxariiqoo faaliya oo mustaqbalka wax ka sheega. Islaamka ka hor baa nin u faaliyey ama u wadaadeeyey ama u kitaab furay buu yidhi.
Mana aqoonin kitaab furka iyo kahaanada ma aqoonine, laakiin waan khayaanay buu yidhi. Wadaad baan isaga dhigay wax kitaab furi kara, waan iska yeelyeelayo, anaa aqaana buu yidhi qaabka wax loo sameeyo, been baan u sheegay buu yidhi. Waxaana ma aqoonin, beenta bay ahay. Ninkiibaa mar dambe ila kulmay buu yidhi. Malaha xagga Allah wixii laga siiyey wuxuu u qaatay caamo badan sida yihiin weeye, ninkii kahaanadiisii in lagu siiyey. Maalin dambuu ila kulmay buu yidhi, markaasuu mahadceliyo waxoogaa buu isiiyey buu yidhi. Waxoogaa buu isiiyey baan Abuubakaroo waxooga xanaad cunayso ka keenay buu yidhi. War ma waxaa calooshayda ku tegey yaa kahaano ku yimid oo haddana khayaano ku yimid, maxaad samaynaya? Innaga haddaana waxaan dhihi lahaa Ilaahu icafi, kollay caloosha gaadhay meelaan ka daba tegi kara ma joogtee, Ilaahu iska kay cafi. Laakiin Abubakar muxuu sameeyey radia allahu tacala canhu ardaa? Afku gacanta geliyey, markaasuu wixii calooshiisa ku jiray oo dhan soo mantagay. Intii gashay keliya ma ah, xataa wixii kale ku jiray oo dhan wuu iska soo saaray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Innaga iyo dadkaa miyaa isku meel tegayn? Yaa war dadkaa iyo innaga miyaa isku meel tegayna? Idinla ta guro oo gurubso, ururso oo cun, jamci oo kulmi, meeshaa doonto ka keen, khayaano dadka khayaano, yani waxa weye oday jirjiroole isaga dhig, wadaad intaad isaga dhigto xoolahooda ka ururi. Maalinta dambana waxaad tidhahdaa gacanta taaga, waa la khasaaray. War see lagu khasaaray? Caddee yaa khashbaash meel laga baxay lama garanayo. Ya ittaqu llah, ittaqu llah. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Kacb ibn Maalik cinda Tirmidi wagayrihi, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa dadaalka uu diinta iyo sharafka uu dadaalka uu ku bixinaya adduunyada iyo sharafka, magac yeelo, adduunyana hel, dadaalka faraha badan ee uu ku bixinayo diintiisa wuxuu u fasaadiyaa oo aakhiradiisa u fasaadiyaa sida ay u fasaadiyaan laba yey ah oo adhi lagu sii daayey. Yey adhi lagu sii daayey maxay ka reebi? Yeyda caadi waxaa u ah inay wax alla wixii ay aragtoy ka xoog badan tahayba ay disho, xataa intay disho midkay dishay kuma ekaatee, intay gaadhi kartay dhulka dhigaysaa, way layn, way fasaadin, way baabi'in, waxay cuni kartay ka cuni, way isaga tegi. Yey adhi lagu sii daayey say u fasaadisoo kale, ruuxa diintiisa iyo aakhiradiisa waxa u fasaadiya xirsiga faraha badan iyo dadaalka faraha badan iyo damaca faraha badan ee adduunyada iyo sharafka iyo magaca uu ku raadinayo. Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Adduunyadani waa wakhti yar, iyaduna qiimo ma laha. Rabbi baad u tegaysaa, xisaab baa kuu dambaysa, qabri cidhiidhiya oo mugdiyaa dambeeya, qiyaamo iyo janniya naar baa dambeeya, mustaqbal aynaan garanaynin waxaad noqon doontaa dambeeya. In badan diintaada u taxadar oo diintaada ilaasho oo diintaada ku bakhayl oo aakhiradaada ilaasho, raasamaalkaaga way, wax ka qiimo badanna ma jiro. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أيد عبادك الصالحين، اللهم أيد المستضعفين من المؤمنين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.